Xisbiga Wadani ay ku soo biireen. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhiirigeliyey Maxamed Cabdullaahi Cumar inuu dalka yimaado oo ummaddan isku duruufta ah ee isku dadka ah ee kala daamaha laga dhigay uu isku soo dhaweyntooda qayb ka noqdo. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan arko jidka isbeddelka oo ahaa jid qorfo badan, rogag badan, oo maanta isbedelay highway iyo wadda saafiya. Mar kale waxaan ku faraxsanahay dadkii kala daamaha iyo deegaanada loo kala xidhxidhay inay isku furmeen oo Somalilandnimadii noolaatay. Maalin adkay khilaafka siyaasiga ee dalku dhanka ku shareeran yahay ayaan xafladdii 18-ka May xisbiga Wadani kala qayb galay. Dad badan baa afriyey, dad badan baa igu maagay, dad badan baa ila yaabay. Maanta yaabkuu soo dhammaaday. Dareenka maantaan arkayaa waa mid noolaynaya rajada iyo yididiilada ummadda. Waxaa socda isbeddel aan qabyaalad ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan kooxaysi ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan ku salaysnayn kooxbeed. Isbeddel doonihii, qof kastoo isbeddel doonihii maaha xildoon ee waa xaldoon. In xal la helo maslaxadda iyo wadajirka ummadda Somaliland baa ku jirta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nin saluugi kara been, waxaa jira sawiri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn kara. Dadka wada sabooloo, dadka wada sabooloo ii noqo sun iyo boog uma daba salayso, sumcaddaada baabii oo sameecada ii noqo, sumcaddaada baabii oo sameecada ii noqo, cidna kama sadaqi karo. Somaliland baa ii saaran madaxoo kala saari maayo, reer reer ma sugi karo. Waxaan xusayaa oo halkan lagaga hadlay gobolnimada Gabiley. Xaajo loo qasiyey qarar male. Gobolnimada Gabiley waxaan uga mahad celinayaa guddigii kamidho dhalinta oo la kulmay xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan musharaxa u yahay iyo guddoomiyaha iyo isbahaysiga kale ee Kaax. Gobolnimada Gabiley, reer Gabiley oo meel ma jirtee Laabsaalax baa haya, waana maasixinana. Heesta baxasee Allaha saatiriga gabaya lama simin cakuyo saxariyo kusiigale haddaan sameeyey 10 sano ka hor, 10 sano kadib gobolnimada Gabiley xilkeeda samaynaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha koowaad ee Axmed Xamarji oo dadaalka iyo hawsha wado aan ogahay, isku deegaan nahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, waxaa jira dad iliida oo beri dhaweyd bilownay kulanno oo la yidhahdo Somaliland Unity Group. Cabdi Cali baa halkan fadhiya, waxaa halkan ka muuqda Axmed Cali Nuur. Tiro 500 gaadhasaanu meel iskugu keennay. Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa sidii dalkan iyo dadkana ay mid u noqon lahaayeen, dalkan isbeddel uga dhici lahaa. Anigu xildhibaan baan ahaa, odayga dhaqanka waan isku xidhnay, abaallo waa jiray, adeerkayna waan ahaa, laakiin inuu dalku sii wada jiro kamayn dhegin. Wasalaamu calaykum waraxmatu.